والسلام على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان. Suurat Araxmaan waa madaniya fii qowlin wa makiya fii qowlin aakhar. Waxaa la leeyahay suuraddan bayna almufasiriin waa la isku khilaafsan yahay, waa madani, waa maki. Qaarna waxay rajaxayaan annaha madaniya, wa bacduhum yurajixuuna annaha makiya. Suuraddan tirsiga tartiibka Qur-aanka 55 suuraddii ahayd weeye. Aayaadkeedu 78 aayadood bay ka kooban tahay. Cashirkeennu gebi ahaanteeda buu ku egyahay. Marka suuraddani waxyaabo badan bay ka warrantay, nicmooyinka iyo deeqaha Ilaah noo galay subxaanahu wa tacaala ay ka mid tahay inuu Ilaahay kitaabkiisii iyo kalaamkiisii Ilaahna baray, uuna abuuray annakoon jirin oo na ahaysiiyey. Insaanka inuu Ilaahay baray inay wax cabbiri karaan oy wax caddayn karaan. Qorraxdii iyo dayixii Ilaah noo socodsiiyey annaga manaaficdannada si aan uga faa'iidaysanno inuu Ilaahay subxaana wa tacaala noo yeelay. Ilaah cadaaladii buu soo dejiyey, miisaankii buu dejiyey. Ilaahay wuxuu ka soo saaray dhulka, wuxuu maaragtay ka soo saaray wixii ay ku noolaan lahaayeen makhluuqaadka Ilaahay uu ku abuuray dhulka gudihiisa uu ku abuuray. Wuxuu Alle ka warramay waxa laga abuuray insaanka iyo jinniga, waxa laga abuuray malaa'igta, waxa laga abuuray buu Ilaah ka warramay subxaana wa tacaala. Markaasuu haddana baddii iyo waxyaabaha maaragtay Ilaahay awooddiisa tusinaya, laba biyo oo isdhex gelaya oo adiga maaragtay ila araggaaga aad u arkaysa inay isgelayaan, haddana xijaab iyo teedah uu u dhexeeyo. Waxyaabaha khayraadka ee maaragtay laga faa'iidaysto, badda laga faa'iidaysto oo tiro badan baa maaragtay suuraddu ay ka warrantay. Qiyaamadii bay ka warrantay iyo maaragtay hanjabaad iyo goodi fara badan bay ka warrantay. Dadkii labay u qaybisayoo maaragtay muxuu ahaaye laba qaybood bay ka dhigtay. Qayb waxay gelayaan labada janno ee iyaga iyo dhismaha maaragtay iyo wixii ku dhex jiraba ay yihiin dahab. Qaybna waxay geli doonaan kuwa saabiqiin waay. Asxaabulyamiinna waxay geli doonaan labada janno ee iyagana waxa laga sameeyey fida ay tahay iyo waxa ku dhex jira oo dhan. Waxyaabahaas iyo wax ka sii badan bay ka warrami doontaa. Bismillaahi magacee baan abda'u ku bilaabay, allihii arraxmaani naxariis guud ahaaneed naxariisanayayoo naxariistaasi ay tahay mid uunka dhammaantii wada gaadha. Arraxiimi naxariisanayey mid gaar ahaaneedoo mu'miniinta aakhare ku gooni yeelayey. Arraxmaanu allaha raxmaana ee sifadaas iyo magacaas leh. Raxmaan waana sifo waana magac. Allaha sifadaa iyo magacaalihi callama wuxuu baray basharka iyo jinniga intooda mu'miniinta alqur'aana buu baray. Khalaqa alinsaana, insaankana waa abuuray, min alcadam buu ka abuuray. Callamahu wuxuu baray insaankii albayaana, wax caddayntuu baray inay wax cabbiraan oy wax caddeeyaan. Ashamsu qorraxdii iyo walqamaru dayixiina yajriyaani way soconayaan, bixusbaanin xisaab Eebbe og yahay bay ku soconayaan. Sidaana u socon maayaana markii madasha loo qabtay la gaaro way isbeddeli doonaan. Waxaan mari doonnaa wa jumica ashamsu waalqamar, dayaxa iyo in la isu keeni doono iyo qorraxda la isu keeni doono markaa naarta lagu tuuri doono. Waannajmu xidigii iyo washajaru geedkii yasjudaani waa sujuudayaanoo Ilaahay bay u sujuudayaan subxaana wa tacaala. Marka nicmooyinka Ilaahay uu nagu tafadulay baa waxaa ka mid ah inuu Ilaahay qur-aankiina baray. Qur-aankii waad aragtaa, sagiiran wa kabiiran baa qur-aankii la wada akhrinaya. Haddaan Ilaah sahlin, sidii suuraddii ka horraysay baan ku soo marnay, walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min muddakir. Qur-aankii baan sahlaye, dadku waansamaya, ku wacdoomaya ma jiraan.
Ilaah baa noo fududeeyey subxaana wa tacaala. Saa darteed baa qiraa'atan wa xifdan wa fahman baa Ilaahay noogu fududeeyeyoo aan ka wada faa'iidaysanaynaa. Insaankii baa la abuuray. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shaya madkuura. Insaanku wuxuu soo wada maray wakhti uusan jirinba gebigiisu, xataa Aadam oo abulbashara uusan jirin baa la soo maray. Saa darteed buu haddana na ahaysiiyey. Waa ixsaan iyadana. Callamahu lbayaan, wuxuuna baray inaan wax cabbirno oo wixii qofka qalbigiisa ku jira uu caddeeyo. Xoolaha iyo xayawaanka ama yeedhaankaa waxa maarata wixii dhibkoodaana ma sheegan karaan oo wax ma caddayn karaan. Marka taasina waa nicmo. Qorraxdii iyo dayixii baa soconaya, xisaab Ilaahay og yahay bay ku soconayaan. Markii la gaaro meeshii Ilaah ugu talagalayna socodkaa waa la joojinayaa. Wannajmu waashajaru, najmigaasi laba tafsiir baa ku jira. Tafsiirka koowaad waxa waaye xidigaha in loola jeedo, oo xidigihii iyo geedihii labadaba Ilaahay bay caabudayaan oy u sujuudayaan. Wain min shayin ilaa yusabbixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Shay walbaba Ilahay waa caabudaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo lagu fasiray nejmiga waxyaabaha maaragtay aan isagu dhudhunu isku taaga lahayn, sida bocorka oo kale iyo baashan qulucda la yidhaahdee maaragtay muxuu ahaye ubbada oo kale iyo waxyaabaha dhudhun ay isku taagaan aan lahayn, nejmi iyagana waa la yidhaahdaa. Oo wannajmu kuwii maaragtay aan lahayn dhudhun ay isku taagaan iyo washajaru geedkii dhudhun isku taaga lahaa, labaduba yasjudaani, Ilaahay bay u sujuudayaan buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Alraxmaanu, Allaha araxmaanihi, callama wuxuu baray, alqur'aana buu baray, dadka qur'aankuu baray. Khalaqa alinsaana, insaankiina waa abuuray, min cadamin, isagoon jirin buu abuuro ahaysiiye. Callamahu albayaan, wuxuu baray inay wax caddeeyaan. Ashamsu qoraxdii iyo walqamaru dayxiina yajriyaani bixusbaanin, xisaab bay ku soconayaan. Wannajmu xidigii, weliba tafsiirkaasaa raajixa in xidig lagu fasiro baa raajixa. Wannajmu xidigii iyo washajaru geedkiiba yasjudaani waa sujuudayaan. Waasamaa'a samadii rafaca waa kor yeelay haa samada Eebbe, oo meeshaad aragtay baa lagu taaray. Wa wadaca almiisaana, miisaankiina Ilaah waa soo dejiyey. Haddaad ku fasirto cadaaladda, waa Ilaah baa soo dejiyey cadaaladda subxaanahu wa tacaala. Haddii aad ka dhigta miisaankan bini aadamku ku mucaamaloodaan ee wax lagu kala iibsado, ayadana wuxuu maaragtay xagga cadaaladda isagana xiriir kaga leeyahay. Yacni cadaaladdu maaragtay cid ay dulminaysa ma jiro. Miisaankuna haddaan saaxiibkiisu wax ku dulminin, asagana wuxuu dulminaya ma jiraan. Kiilo iisaar, gaal iyo Islaam, qof yar iyo qof weyn, rag iyo dumar waa isku mid. Kiila kiila weeyaan, ciduu u xaglinaya ma jiro. Wuxuu yidhi Eebbe: allaa tadqow, ha xadgudbina, filmiisaani, miisaanka ha ku xadgudbina oo dadka xuquuqdooda ha cunina, xaqdarrana ha ku cunina. Ama allaa tadqow filmiisaani, cadaaladda ha ku xadgudbina. Walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu liltaqwa. Qof nacaybkii ama qolo nacaybkeed ama qaran nacaybkiiyuuna kugu xambaarin inaad cadaaladdii ka tegtid. Wa aqiimu lwasna, miisaanka ha la toosiyo, cadaaladdii runta ahayd iyo miisaankii labadaba, bilqisti, si garsoora. Walaa tukhsiru lmiisaana, miisaankana ha dhiminoo ha nusqaaminina buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Waalarda dhulkiina wadaca waa dejiyey haa ardadii lilanaami, makhluuqaadka oo dhan baa loo dejiyeyoo wixii Ilaah ugu talagalay inay dhabarkeeda ku noolaadaan oo dhanba anaamka la yidhaahdaa. Marka anaamkii kaasaa loo dejiyey. Fiiha waxaa ku sugan ardada gudaheeda faakihatun, midho la cuno lagu raaxaysto. Waannakhlu baa ku sugan, geed timireed. Geedka waxaa gooni loogu soocay, wuu ka duwan yahay faakihada kale, waa ka duwan yahayoo waa geed maaragta muxuu ahaye khayraad fara badan Ilaah yeelay subxaanahu wa tacaala, oo midhihiisaa la dheefsadaa oo maaragtay la cunaa. Waad aragteen timirta say u fiican tahay qaybaheeda kala duwan. Waxaa kaloo ay leedahay muxuu ahaye ayada salkeedana waxaa laga dhigtaa tiirar baa laga dhigtaa. Waxay leedahay baar iyo caleen ay bixiso oo iyagana guryaha lagu dato bay leedahay. Wax jumaar la yidhaaho dhexdeeda ku jira sida kuruska geela Maaddada ammaanka la yidhaahay ku jirta oo kale, kaasuu leeyahay carabtu ay taqaano oo macaan baa waa tiro badan yahay. Saa darteed baa maaragtay isaga si gaar ahaaneed haddana loo taabtay. Waannakhlu, geetimireedkii, daatul akmaami, ubaxa u saaxiibka ahayd, waalxabbu, xabaddii buu alla dejiyey taasoo dulcasfi bal u saaxiiba, iyo waalrayxaanu, waxyaabaha soo udgo oo dhan buu Ilaahay dhulka dhexdooda yeelay. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiinna jinni iyo insiyow, nicmooyinkiisa iyo deeqihiisa iyo galladihiisa midee baa tukadibaani beeninaysaan? Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, cirkii baa meeshaad aragtay lagu taaray, oo meeshaa Ilaah subxaanahu wa tacaala intuu geeyey yuusan kugu soo dhacaynin, kugu dumaynin, dilaacaynin, wax ka soo go'aynin, rangiduul lahayn. Wuxuu dejiyey Ilaah miisaankii iyo cadaaladdii buu dejiyey Allah subxaanahu wa tacaala. Wadaca almiisaan, miisaanka iyo cadaaladda ayaan lagu xadgudbin buu yidhi Ilaah subxaanah, yaan lagu xadgudbin buu leeyahay Alleh, ee ha la toosiye miisaanka, garsoor iyo cadaalad waxa lagu maamulo oo ummadda ha lagu kala saaro. Wax la yidhaahdo yacnii dhimid la yidhaahdana yaan loo samaynin miisaankaas isagaa. Ama ardadii makhluuqaadka oo dhan baa Ilaahay u goglayoo uga dhigay gogol oo Ilaahay ugu talagalay inay ku noolaadaan. Marka wixii ay ku noolaan lahaayeen, muxuu ahaa, dad iyo duunyaba baa Ilaahay dhexdeeda yeelay subxaana. Aadamuhu waxay ku noolaanayaan waxaa ka mida faakihadana ka mida, waxaa ka mida geetimireedka, xabadda quutu daruuriga abaa ka mida, sida bariiska iyo gellayda iyo digirta iyo qabadinka iyo wixii lamida, kuwaasaa ka mid ah. Oo maaragtay muxuu ahay, markay xabaddii ay cunayaan aadamuhu iyo basharku markay cunayaan, xayawaankiina dul casfi bay cunayaan, iyagana balkii bay cunayaan xabaddaas maaragtay ay ka baxday. Wax alla wax soo udgo oo soo carfa xaggee laga keenaa? Dhulka unbuu ka baxa, suu u dhan yahay dhulku ka baxa. Saasuu leeyahay Eebbe subxaana wa tacaala. Marka intaasoo nicmaa markii la sheegay baa Ilaahay wuxuu yidhi, jinni iyo insiyow, bal nicmooyinka Ilaahay midda aad ka kufrinaysaan ii sheega, midda aad diidaysaan iyo midda aad ka shukrinaysaan bal waa tee. Lafdigaa fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani 31 jeer bay suuraddu soo celin doontaa, 31 jeer. Waxayna u soo celinaysaa nicmo la soo sheegay baa waxaa la leeyahay, jinni iyo insiyo, bal nicmooyinkaa la soo sheegay waaba tiro badan yihiine, teed ogoshihiin, teedse diidaysaan? Saasaa lagu leeyahay. Waasamaa'a, cirki, rafaca waa kor yeelay Eebbe haa samadii. Wa rafaca asamaa'a buu kor yeelay min baabi alishtiqaal, rafacaha waa kor yeelay, haa samadii buu kor yeelay, oo wax soo taaban karoo tegi karaaba maba jiraba. Nebi Moxamed baa tegay calayhi salaatu wasalaam, isagana wuxuu ahaa axad Ilaah subxaana uu fiise u siiyey samada inuu yimaado. Muxuu raacay? Su-aasha kooda, muxuu raacay ee samada uu ku tegey? Muxuu ah? Ma diyaarad buu raacay? Muxuu ahay? Ma wuxuu raacay qamaru sanaaci miyuu raacay? Bahalka liya dayaxa gacmeed miyuu raacay? Ilaah baa yaqaana. Kuwaasi maba tegi karaanba meeshaas. Wax aadama sameeyey sama maba tegi karaba. Ilaahay baaba sheegoo yidhi wajacalna asamaa'a saqfa maxfuuda, waaba la ilaaliyeyba. Wax tegi karaa ma jiro, ciddii Ilaah fiise u siiyey unbaa tegi karta. Marka saa darteed baa nebiga calayhi salaatu wasalaam yuu Ilaahay ku marti qaaday oo meeshaas uu Ilaahay ku qaabilay. Waasamaa'a rafacahaa, samadii buu Ilaahay kor yeelay. Wawadaca almiisaana, wuxuu dejiyey miisaankii oo cadaaladda ahaa buu dejiyey. Miisaankii wuxuu dejiyey Alleh wax lagu maamulanayay oo aadamaha intii lagu hanuuniyey baa miisaankaa la sameeyey, labada kafadood leh baa la sameeyey si aan laysu khayaamin. Allaa tadqaw, ha xadgudbina, fi lmiisaani, miisaanka ha ku xadgudbina. Wa aqiimu lwasna, miisaanka toosiya, bilqisti, cadaalad iyo garsoor ku sameeya. Walaa tukhsiru lmiisaana, miisaankana ha nusqaaminina. Waan soo marnay qolo aad loo handaday, weylu lilmudafifiin aladiina ida iktaaluu cala annaasi yastawfuun waidaa kaaluuhum aw wasanuhum yukhsiruun. Wuxuu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala, waxaa halaag iyo cadaab daran iyo dulli iyo darxuma u sugnaaday kuwa markay dadka ka miisanayaan amay ka miisaamanayaanna waxoodii dhammaystiranayaan oo xaqoodii si maaragtay dhammaystiran u qaadanaya, haddayna wax kaleba ku darsanin oo dheeraada. Dadka xuquuqdooda markay u beegayaanna ama u miisaamayaanna nusqaaminaya si ay yeelaanba. Wuxuu Eebba ka digay inaan miisaanka iyo Miiska la dhimin, walaa tukhsiru lmiisaana. Hadda wax walbaba waa isku dhaqmay. Caanihii waad ogtihiin xaalada ay marayaan baad ogtihiin. Malab isaga haba sheeginba gebigiisaba xaaladiisa goormaa u dambaysay? Malab fiican oo la helo oo saafiya goormaa u dambaysay? Batroolkiibaa waxaa la isku qarayaa, muxuu ahaa, karoseenkiiyo waxaa la isku darayaa iyo subar baa la isku darayaa, subarka iyo gaaska la shitaa la isku daraya, ama rigula iyo subar baa la isku daraya. Markaasaa waxaa lagaaga gadayaa subar ahaan lagaaga gadayaa. Marka yacni waxa weeye wax walbaba saasaa la isugu qastay oo la isugu khalday. Kurs haddaad damacdi inaad soo iibsatay, waxaa laga yaaba kurus saafiya inaad weyd. Kuruskii wax kalaa lagu daraya, wax kale yaa lagu darayaa. Marka wuxuu leeyahay Ilaah subxaana wa tacaala, dadka xuquuqdooda yaan laga dhimin. Waalarda dhulkiina wadacahaa Eebbe waa dejiyey oo waa fidiyey lilanaami, makhluuqaadka Eebbe ugu talagalay wuu abuuray inay ku noolaadaan dhulka dhabarkiisa, taasaa loo dejiyey oo loo fidiyey. Fiiha waxaa ku sugan ardada gudaheeda faakihatun, midho lagu raaxaysto. Wannaklu geedtimireedna waa u sugan yahay, daatu lakmaami, u saaxiiba ubax iyo kumiga midhuhu ay galaan. Walxabbu waxaa u sugan xabbad yaa ku sugan ardada gudaheeda, xabaddaasoo dulcasfi bal u saaxiiba. Waalrayxaanu baa ku sugan, waxyaabaha soo carfay ee soo udga. Baasha rayxaanta dadka qaarkii ay yidhaaheen, dadka qaarkiina riira ay yidhaaheen, Soomaaliya say u udgeyso, waxa Ilaahay uun maarata ku abuuray wey, waa khilqi. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiinna nicmooyinkiisa mideebaad jinni iyo insi oo tukadibaan aad beeninaysaan? Khalaqa waa abuuray Eebbe alinsaana buu abuuray, min salsaalin buu ka abuuray, dhoobo sawd bixinaysa oo kalfakhaari jilayga oo kalaa. Wa khalaqa aljaanna, jinnigiina waa abuuray, min maarijin olol oo min naarin uu Eebbe ka abuuray. Wa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiinna galladihiisa mideebaad tukadibaani beeninaysaan? Insaanka waxaa laga abuuray waa Aadam oo abulbashara, ciid baa laga abuuray. Inna mathala Ciisa ka mathali Aadam, khalaqahum min turaabin, caraa laga abuuray, fii suurati Aali Cimraan. Fii suurati Alxijri iyadana min salsaali min xama'in masnuun, dhoobo wadal noqotay oo urtay oo doorsoontay oo sawd bixinaysaa laga abuuray. Meeshanna min salsaalin kalfakhaar waaye. Ee marka qaybihii uu soo maray maraaxisha markii la abuurahayey taasay tusinaysaa. Mar ciidday buu ahaa iska caadiya, markii dambe ciiddii haddana biyaa lagu qasay. Biyihii markii lagu qasay, muxuu ahayey, waxay noqday tiin bay noqotay. Markii biyihii waxoogaa yaalleenna waxay noqotay wadal madow bay noqotay. Taasaa marka Nebiyullaahi Aadam yaa laga abuuray. Amaa jaanka waxaa laga abuuray dab ololayaa laga abuuray, dab ololaya. Malaa'igtana nuur baa laga abuuray buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka ajnaastu saasay u kala duwan yihiin oo abuurka lagu kala duwan yahay. Basharka asalkiisu waa carradaas, jinnigana maaragta muxuu ahaaye jaankaas waxa weeye waa ololkaas, malaa'igtana nuur baa laga abuuray. Marka meeshaa waxaa baxaya qolo waxay suufiyadu ku andacoon jireenee nebiga waxaa laga abuuray nuur, nuur baa nebiga laga abuuray. Wax jira maaha, waa bashar oo hooyihi aabba ay dhaleen oo Aadam ku abtirsada, Aadam ku abtirsada weeyaan. Jinsigaasoo dhanna waxaa laga abuuray carradaasaa u asala, carradaas. Nuur meelna kama taabtaan, nuur meelna kama soo galaan. Nuurka waa kii la soo dejiyey, qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin Ilaah uu yidhi. Nuurka waa lagu soo dejiyey maahane nebiga lagama abuurin calayhi salaatu wasalaam. Marka waxay suufiyadu sheegayso waa kidbi iyo iftire iyo buhtaan iyo turahaad weeye, waxaan waxba ka jirin weeyaan. Saasuu Eebba yidhi subxaanahu wa tacaala. War abuurkan isaw nicmo maaha? Bashar iyo jinni iyo maarata muxuu ahaaye, sow abuurkani nicmo maaha? Nicmadaa ma beeninaysaan? Khalaqa alinsaana, insaankiibuu Eebbe ka abuuray oo Aadama, min salsaalin, dhoobo sawd bixinaysoo kalfakhaari, sida jilayga ashuunka ama dheryaha oo kaleeta. Wa khalaqa aljaanna, jaankana wuxuu ka abuuray min maarijin, dab buu ka abuuray oo min naarina, min maarijin olol oo min naarin uu Ilaahay ka abuuray subxaanahu wa tacaala. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiinna Nicmooyinkiisa mideebaad jinni iyo insi ow tukadibaani beeninaysaan? Rabbulmashriqayni huwa Eebbe rabbulmashriqayni, labada meelood ee qoraxi ka soo baxdo taasuu uu rabbi yahay, wa rabbulmaqribayni, labada meeloodee ay qoraxi u dhacdo rabbigooda weeyaan. Fa biayi aalaa'i rabbikuma, rabbigiinna nicmooyinkiisa mideebaa tukadibaani beeninaysaan? Qur-aanka dhowr sibood bay ugu soo aroortay arrintan. Aayadda waa tahniya, rabbulmashriqayni wa rabbulmaqribayni. Muxuu ahaye, fii suurati Muzammil ayadana ifraad bay akhriday, rabbulmashriqi waalmaqribi. Fii suurati Almacaarij iyadana jamca, birabbi almashaariqi waalmaqaarib. Marka intaba isdiidi maayaanoo wax dhibihii kuma jira. Haddii la ifraadiyo horta iyadoo wax shakihoo ku jira ma jiraan. Rabbulmashriqi waalmaqribi haddii la yidhaahdo, meesha qoraxi ka soo baxduu rabbi u yahay, meeshay u dhacdana rabbi buu u yahay. Haddii la yidhaahdo rabbulmashriqayni wa rabbulmaqribayni la yidhahdo, tahniye la akhriyo labo, waxa waaye waxaad odhan kartaa, yacni maaragta muxuu ahaaye, waa min baabi taqliib, sida abaweyn loo yidhaahdo oo kale, min baabi taqliib waaye. Oo rabbulmashriqayni marka la leeyahay waxa waaye maqrib iyo mashriq, meeshay qoraxi ka soo baxay meeshay u dhacdo, oo maaragtay mashriq la qallibay wey, oo iyadana waa uun ifraadkii bay ku imanaysaa. Haddii aad sideeda ku waddana, macnaheedu waxa waaye xagaaga iyo jiilaalka, muxuu ahaye, meesha ay qoraxdu ay ka soo baxdo way iskhilaafsan tahay, oo qoraxda naftigeedu xagaagii iyo maaragtay jiilaalkii meel keliya kama soo wada baxdo. Taasna waa la odhan karaa, meel keliyana kama wada dhacdo, ayadana waa la dhihi karaa, wax dhibihina kuma jiraan. Haddii la jamciyana ayadana maaragtay muxuu ahaayey, sanadka oo 300 iyo xaabxaaba kolley meel bay ka soo baxdaa, meelna way u dhacdaa. Waa kaad aragteen hadda qoraxda isbeddelka ku yimaad, mar xaggaasay ka dhacdaa, mar meeshaasay ka dhacdaa, mar xaggay ka dhacdaa, taasoo kale wa. Saasuu leeyahay Eebbe subxaanahu wa tacaala. Huwa Eebbe rabbulmashriqayni, qorax ka soo baxa oo xagaaga iyo muxuu ahayey iyo jiilaalka qorax ka soo baxooda kaas rabbigooda weeyaan. Wa rabbulmaqribayni, xagaaga iyo jiilaalka qorax dhacooduu rabbi u yahay. Fa biayi aalaa'i rabbikuma, rabbigiinna nicmooyinkiisa mideebaad tukadibaani beeninaysaan, jinni iyo insiyow? Maraja waa diray Alle albaxrayni, labada badood buu diray, waa midda macaan iyo midda kharaadh, yaltaqiyaani, iyagoo kulmaaya. Labada badood ee la diraayo, webigani xagguu ku shubaa? Badduu ku shubaa. Webiyaalkaoo dhanna badday ku shubaan. Biyo macaan bay xambaarsan yihiin. Biyahaas iyo biyaha badda ee cusbada ee kharaadhi isgeli maayaan. Waxaa kaleoo lamida biyaha roobka ee badda ku da'aya ee ka imaanaya samaarta daruuraha ka imaanaya, iyagana kuma darmanayaan. Maraja waa diray Eebbe albaxrayni, labada badood buu diray, midda macaan almaalix walcadbi buu diray, yaltaqiyaani, iyagoo kulmaaya. Baynahumaa, ayaga dhexdoodana uu yahay barsakhun, teedah baa ahaaday, laa yabqiyaani, iskuma xadgudbayaan buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Iskuma xadgudbi karaan. Dadka badda aad u yaqaana waa laga yaabaa inay gartaan xataa biyaha maarata muxuuha macaan iyo kuwa khadhaadh inay kala gartaan waa suurtagal, dadka aad u yaqaana. Baynahumaa, dhexdooda waxaaday barsakhun teeda, laa yabqiyaani, ayna marnaba isku darmanaynin. Awooddaas bal intay la egtahay arag. Annaga biyihii way isdhex gelayaan, waa noo muuqataa inay isgaleen oo isku darmadeen unbaan annagu u malaynaynaa, cilmiganagana intaas waa. Laakiin waxaa jira xijaab kala ilaalinaya oo maaragtay Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Baynahumaa barsakhun baa ahaaday, laa yabqiyaani, mana isku xadgudbayaan. Fa biayi aalaa'i rabbikuma, rabbigiinna nicmooyinkiisa mideebaad tukadibaani beeninaysaan? Biyihii macaanaa iyo kuwii khadhaadhaa mid walbaba nicmo wa, mid walbaba waxbaa laga faa'iidaystaa. Mid waa la cabbaa, midna maaragta muxuu ahaaye waxaa lagala soo baxaa kalluunka iyo jawharta iyo waxyaabahaasaa lagala soo baxaa, faa'iiday leeyihiin. Yakhruju, waxaa baxaya, ka soo baxaya, minhumaa labadaas, allu'lu'u baa ka soo baxaysa, oo biyihii macaanaa iyo kuwii kharaaraa, iyo walmarjaanu, midka marjaanka la yidhaahdo kaasaa ka soo bixi buu yidhi lah. Waa waxyaabaha faa'iidada ahee maaragtay badda lagala baxo, kaasay ka mid tahay.
Waxaa kaloo kugu jira laxman tariyan, hilib cusub. Intaa waxaa kuu dheer adigii maaragtay muxuu ahaayey wixii maraakiibta wixii aadan u baahnay inaad iska saaraysaa, way kaa sii qaadaysaa, waxaad u baahan tahayna way kuu keenaysaa. Marka faa'iidada baddu way tiro badan tahay iyadana. Fa biayi aalaa'i rabbikuma, rabbigiinna nicmooyinkiisa mideebaa tukadibaani beeninaysaan? Yakhruju waxaa baxaya minhumaa labadaa badood, waa baddii macaanidii middii kharaareed, allu'lu'u jawharta iyo walmarjaanu marjaanka yaa ka soo baxaaya. Waa uun maaragtay qaybaha lagala soo baxo waxyaabaha jawharta ee lagala soo baxo badda wey. Walahu eebba waxaa u sugan aljawaari, kuwa maaragtay dureeraaya ee soconaya, almunsha'aatu oo la kor yeelay, filbaxri badda gudaheeda, kal aclaami xaal aad mooddo buuro waaweyn oo kale. Buuro waaweyn yaad mooddaa maraakiibtii baa ku soconaysa. Tanna waa faa'iido. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiinna nicmooyinkiisa iyo deeqihiisa midee baa tukadibaani beeninaysaan? Maraakiibtii waa buuro aad u malaynayso oo waxay xambaarsan yihiin nus duniye ah, yaa maaragtay marna xagga u soconaysa, marna xagga u mushaaxaysa, oo intay dekadaada ku soo xidhato yaa deedna khayraadka iska soo daldalanaysa. Walahu eebba waxaa u sugan aljawaari, maraakiibtii soconaysay, almunsha'aatu la kor yeelay, filbaxri badda gudaheedana ku dureeraysay, kal aclaami buuro aad mooddo. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiinna nicmooyinkiisa midee baa tukadibaani beeninaysaan? Kullu man calayha waxaa loo soo dhacay, waalarda wadacaha lilanaam, makhluuqaadkaa loo dejiya dhulkiisa ma ahayn. Wuxuu eebba yidhi subxaanah, kullu man calayha, waxa dhabarkeeda iyo korkeeda ku sugan dhammaantii faaninkii dhammaanaya ee tegaya wa. Wayabqaa waxaa hadhaya wajhu rabbika, rabbigaa daatadiisa yaa haraysa, rabbigii duljalaali alcadamati waalkibriyaa u saaxiibka ahaa iyo waalikraami deeqda. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiinna nicmooyinkiisa mideeba tukadibaani beeninaysa? Haddaad tidhaahdo dadkan la xaaqay ee la baabi'iyey maxaa nicmo oho ku jirta? Nicmaa ku jirtaa. Nicmada ku jirtaa waxay tahay horta in maarata adduun un la joogo waa la rafaadi laha. Awowgaagii maarata muxuu ahaa 20aad hadduu joogo seed yeeli lah? Awowgaagii koobaad baad u tabarla'da, awowgii 20aad hadduu nool yahay soo wareer ma noqotay? Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, adigaan waad camal falaysaa, waad shaqaynaysaa, abaalmarin baad u baahan tahay sooma? Haddaad shaqaysoon weligaaba wax abaalmarinaba aadan heli, soo wareer maaha? Yah, wareer wey. Waxaad u baahan tahay in lagu jazeeyo oo lagu abaalmariyo. Saddex, cadowgaagii ku ciili jiray isaga naftiisa waxaad u baahan tahay isagoo la ciqaabaya inaad aragtid si aad u ciilbaxdid. Ninkii oo la ciqaabayo oo la caburinayo oo la cardaadiqaynayo, zabaaniyadu ay naarta muxuu ahaye ku kar celinaysa inaad aragtid waa u baahan tahay. Marka dhinaca markii laga dayo waa nicmo iyadana. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaanidu sax weeyaan. Kullu man calayha, ardada dhabarkeeda wixii ahaaday faaninkii dhammaanaya wey. Kullu shayin haalikun oo kale wa. Wayabqaa waxaa hadhaya wajhu rabbika, rabbigaabaa hadhaya daatadiisa, ilaahay unbaa soo hadhaya subxaanahu wa tacaala, allihii duljalaali awoodda iyo maaragta muxuuha cadamada u saaxiibkaha, waalikraami iyo deeqda. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiinna deeqihiisa iyo galladihiisa iyo nicmadiisa teebaad mideebaad tukadibaani beeninaysaan? Yas'alu waxaa weydiisanaya hu eebbe man wax alla wixii fi samaawaati cirar gudahood ku sugan, ardi dhulalka ku sugan, kulla yowmin maalin kasta huwa eebbe fii sha'nin xaaluu ku sugan yahay. Ee fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiinna deeqihiisa mideebaa tukadibaani beeninaysaan? Sanafruqu waan gacan bannaanaanaynaa lakum idinka ayuha athaqalaani, labadan la culaysiiyeyow. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiinna nicmooyinkiisa mideebaa tukadibaani beeninaysaan? Waxaa ilaah weydiisanaya waxa dhul ku nool ama cir ku nool oo dhan baa ilaah wax weydiisanaya oo gacmaha u taaganaya. Waxaa maaragtay makhluuqaadka wixii alla ka soo hadhay waa baahane, wuu baahan yahay. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila allah wallahu huwa alghaniyu baan Ilaahay maarata uu yidhi subxaana wa tacaala soo marnay. Marka waan baahannahay dhinac walbaba, wax isku filnaan la yidhaahdo weligii lama gaarayo. Marka qofku waa u baahan yahay, mar kasta ilaahiisuu u baahan yahay, waa baryayaa, carruur buu ka baryayaa, ceesh nololeed buu ka baryayaa, caafimaad buu ka baryayaa, wuxuu ka baryayaa carruur buu ka baryayaa, cilmi buu baryayaa, cadow buu ka magangelayaa oo ka baryayaa inuu ka badbaadiyo. Marka qofku waa baahano joogta ah, baahano joogta ah. Marka wuxuu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala, Ilaahay maalin kasta sha'ni buu ku sugan yahay, xaaluu ku sugan yahay. Waa maxay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkaasuu maamulaya, mashquulna kuma aha Ilaahay. Yucizu man yashaa wa yudillu man yashaa, qofkuu rabo Ilaahay cizayna, qofkuu rabana waa dullayna. Yughni man yashaa wa yufqiru man yashaa, qofkuu rabana taajir buu ka dhigayaa, qofkuu rabana Ilaahay wuxuu ka dhigayaa maaragta muxuu ahaaye faqiir buu ka dhigayaa. Yumridu man yashaa wayashfii man yashaa, qofkuu rabana waa caafinaya, qofkuu rabana Ilaahay cudur buu u keenayaa, cudur yuu u keenayaa. Qofkuu rabo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siinayaa nabadgelyo, qofkuu rabana waxaa lagu sallidayaa col iyo cabsi baa lagu sallidayaa. Marka kulla yowmin huwa fii sha'ni, yumiitu man yashaa wa yuxyii man yashaa, qofkuu rabo waa noolayna, qofkuu rabana waa dilaya. Wahaluma jara, kulla yowmin huwa fii sha'ni. Haddaba nicmooyinka Ilaahay midee baad beeninaysaan wa? Ayib, sanafruqu lakum ayuha thaqalaan, wuxuu yidhi Ilaah waan idin kasha bannaanaanaynaa. Ilaah ma waxbuu ku mashquulsan yahay? Inamaa amruhu idaa arada shayan an yaquula lahu kun fayakuun, soo maah? Wamaa amrunaa ilaa waaxidatun ka lamxin bilbasar, sooma? Ilsaa la yidhi intaysan isku soo noqon buu amarka Ilaahay subxaana wa tacaala fulaya. Marka sanafruqu lakum ayuha thaqalaani, Qur-aanku wuxuu ku soo degay luuqadii Carabtuu ku soo degay. Carabtana markii qof uu qof handadayo oo u hanjabayo baa wuxuu dhihi jiray sa'atafaraqu, walle waan kuu gacan bannaanaan doonaa, markaan kuu gacan bannaanaadana waxa kugu dhaca adaa ogaan doona. Sidaasay dhihi jireen. Marka taasaa laga wadaa maahane Ilahay wuxuu ku mashquulsan yahay ma jiro subxaanahu wa tacaala. Taasuu Eebbe leeyahay. Yasalu waxaa weydiisanaya hu Eebbe man duulkii fi samaawaati cirar ku sugan waalardi dhulalka ku sugan. Wax alla wixii Ilaah ka soo hadhay oo dhanba waa muxtaaj, waa baahane. Ayib, kulla yowmin maalin kasta huwa Eebbe fii sha'nin xaaluu ku sugan yahay. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiinna nicmooyinkiisa midee baa tukadibaani beeninaysaan? Sanafruqu waan idinka shabannaanaanaynaa lakum idinka ayuha thaqalaani, labadan la culaysiiyey, waa jinni iyo insi. Thaqalaan waxaa loogu magacaabay dhulkay culaysiyaan, ilaan dhulka dhabarkiisay ku nool yihiin. Ama thaqalaan waxaa loo yidhi dembi bay xambaarsan yihiinoo dembigaasaa maarata muxuu ahaaye yaa culays ku keenaya. Labada waa la yidhaahdaa. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiinna nicmooyinkiisa mideebaad tukadibaani beeninaysaan? Yaa macshara aljinni, jinniga jamaacadiisiiyo walinsi, insiga jamaacadiisiiyow, in istadactum haddaad kartaan an tanfuduu inaad baxdaan min aqtaari asamaawaati, cirarka jahooyinkooda iyo walardi dhulalka, fanfuduu baxa. Laa tanfuduuna ma baxaysaan buu yidhi lah ilaa bisultaanin, quwo iyo xoog maahane. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiinna nicmooyinkiisa mideebaa tukadibaani beeninaysaan? Yursalu waa la dirayaa calaykumaa dushiinna shuwaadun, waxaa laydinku dirayaa olol oo min naarin dab ah iyo wa nuxaasun qiiq ama wa nuxaasun rasaas la dhalaaliyey. Falaa tantasiraani, mana gargaarsan kartaan. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiinna nicmooyinkiisa mideebaa tukadibaani beeninaysaan? Aayaddan yaa macshara aljinni walinsi in istadactum an tanfuduu min aqtaari asamaawaati, aayaddan culammada qaar ba waxay ku fasiraan yacni maaragta muxuu ahaaye cirka in la gaari karo iyo muxuu ahaa dayaxa iyo waxa in la gaari karo. Laakiin tafsiirka saxda ah ee fiican, qiyaamaan ka soo warramaynay, kullu man calayha faan wayabqa wajhu rabbika duljalaali waalikraam.
Xaggan maaragtay maa qabliga iyo maa bacdiga markaad fiirisid, ayadda qiyaama loola jeedaa sida saxiixa ah. Qiyaame kaasaa loola jeedaa, oo waxaa la leeyahay markii ummadda la soo kulmiyo oo malaa'igtu ay yimaadiin, malaa'ig kasta, samo kasta malaa'igteeda ay hal saf ku samayso, oo toddoba saf oo malaa'igta ah ay geesaha ka taagan yihiin baa waxaa la leeyahay: jinni iyo insiyow, haddaad baxsan kartaan bal maanta baxsada. Mayaa baxsan kara? Beentoodu ma baxsan karaan, mana awoodi karaan inay baxaan, awooddooda ma laha. Marka taasaa loo wadaa maahane loolama jeedo maaragtay muxuu ahaaye qamar sanaaci intii la raaco yaa dayaxa la degay iyo sheekadaas ma aha. Yaa macshara aljinni, jinniga jamaacadiisiiyo walinsi insigow, in istadactum haddaad kartaan an tanfuduu inaad baxdaan min aqtaari asamaawaati, cirarka jahooyinkooda iyo walardi, dhulalka jahooyinkooda inaad ku baxdaan haddaad kari kartaan, fanfuduu, warbaxa bal. Waxaa lagu yidhi laa tanfuduun, maba bixi kartaanba ilaa bisultaanin. Intaas oo saf ahoo malaa'iga ma iska celin kartaan oo intaad bawd jebisaan ma ka baxsan kartaan marka xukunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Waa maya. Ilaa bisultaanin, quwo iyo xoog maahane. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiinna nicmooyinkiisa mideebaa tukadibaani beeninaysaan? Yursalu waa la diraya calaykumaa korkiinna jinni iyo insiyow shuwaadun baa laydinku dirayaa olol oo min naarin ah, kaasaa korkiinna lagu dirayaa. Wa nuxaasunna waa laydinku dirayaa rasaas ama bir la dhalaaliyey. Falaa tantasiraani, markaa maba gargaarsan kartaanba, awooddeedana ma lihidin. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiinna nicmooyinkiisa mideebaad tukadibaani beeninaysaan? Faida inshaqat isamaa'u, samadii hadday dillaacdo oo fa kaanad ay noqoto wardatan, ay noqoto muxuu ahaye ubax oo kale ay noqoto, kadihaani, harag idiimeedoo kale markay noqoto, markaas ayadaa ma baxsan kartaan? Waa maya. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiinna nicmooyinkiisa mideebaa tukadibaani beeninaysaan buu yidhi lah. Fa idaa goortii inshaqat isamaa, samadu hadday dildillaacdo oo fa kaanad ay noqoto wardatan, ay noqoto muxuuha ubaxa oo kale, sida jileeca oo kale saa ay u jilicdo, yacnii maarata la burburiyo, ka dihaani, harag idiimeed oo kale, harag la magdiyey oo kale oo jilicsanaaday, saa markay noqoto, marka iyadaa ma bixi kartaanoo ma baxsan kartaan mise awood aad isku difaacdaan ma leedihiin? Waa maya. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiinna nicmooyinkiisa mideebaa tukadibaani beeninaysaan? Fa yowmaidin, haddaba maalintaas iyadaa ee samadu dildillaacayso ee dadka saa loogu hanjabayo, maalintaas iyada laa yusalu la weydiin maayo can dembihi, dembigiisa jin insun, insi la weydiin maayo, walaa jaanun, jinnina la weydiin maayo. Maalintaas ayada ah ee qiyaamadaa qofna dembigiisa la weydiin maayo. Haye, waxaan soo marnay fii suurati Alxijri, fawarabbika lanas'alannahum ajmaciin. Wuxuu yidhi Ilaah Nebi Maxamedow, Rabbigaa baan ku dhaartay, waan weydiinaynaa, waan su'aalaynaa. Fii suurati Saafaad baan ku soo marnay, waqifuuhum innahum mas'uuluun, war joojiya, waa la su'aalayaa. Marka aayaddanna waxay leedahay laa yusalu can dembihi insun walaa jaan. Waxaa lagu jamcinaya waxa weeye qiyaamadu maraaxil fara badan bay leedahay. Adigaba markaad Nairobi u socoto, darjaaniga waxaa laga yaaba in wax lagugu weydiiyo, haddana maaragtay Madhooga aan waxba lagugu weydiinin, Bangal haddana lagugu weydiiyo, aan Ukaasi waxba lagugu weydiinin, Diika markaad tagto haddana lagu weydiiyo. Waa dhacdaa, waa waxaan aragnay wey. Marka qiyaamada marxalooyin leh, marxalooyin wax la weydiinayo iyo kuwa aan waxba la weydiinaynin baa jira, saasaa lagu kulminayaa. Fa yowmaidin, maalinta, laa yusalu la weydiin maayo can dembihi, dembigiisa, insun mid bashara, walaa jaanu, jinni midnaba. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiinna nicmooyinkiisa mideebaa tukadibaani beeninaysaan? Waxaan wax loo weydiinaynin buu Ilaahay caddeeyey. Yucrafu, waa la garanayaa, almujrimuuna, kuwa fallaagadaa, bisiimaahum, calaamadoodaa lagu garanaya. Marka in wax la weydiiye maba loo baahnaba. Calaamada lagu garanaya waa maxay? Indhihiibaa cagaaranaya oo wejigiibaa madoobaanaya oo moraalkiibaa ka jabaaya. Marka waabaad garan kartaa qof murugaysan oo meel lagaga taagan yahay, adigaba haddaad aragto waad garan kartaa. Marka nimankii sidaasaa lagu garanayaa. Yowma tabyadu wujuuhum wa taswadu wujuuh, wejiyaalahoodii baa madoobaanaya, Markaasaa mooraalkoogu dujabaya, midig iyo bidix ma fiirin karaan. Yucrafu waa la garanayaa almujrimuuna kuwii eedaysanayaalka ahaa, bisiimaahum calaamadoodaa lagu garanayaa. Fa yu'khadu waa la qabanayaa binnawaasi foodda iyo walaqdaami lugaha la qabana, labada gacmood iyo qoortaa laysku xirayaa, silsiladaa la gelinaa, xadhigga xaggaa laga jiidaa, labada lugoodna xaggaa laga soo xirayaa, dhabarkaa bash laga siinayaa. Markaasaa deedna isagoo qoor taagaaya iyo naarta sidaa loogu ridayaa, saasaa loogu tuura. Wuxuu yidhi Ilah subxaana wa tacaala: fa yu'khadu waa la qabanayaayo binnawaasi kuwa mujrimiinta fooddooda iyo walaqdaami gommadaha la qabanayaa. Fa biayi aalaa'i rabbikuma, rabbigiinna nicmooyinkiisa mideeba tukadibaani beeninaysaan? Haadihi midani jahannamuwa allatii jahannamadaasoo yukadibu ay beenin jireen biha jahannamada fi dunyaa adduunyada almujrimuuna kuwii fallaagada ah. Yatuufuuna waa wareegayaan baynaha jahannamo dhexdeeda iyo wa bayna xamiimin biyo maaragtay kulul aanin oo kulayl meeshii ugu dambeeyey gaaray, kaasay dhexdooda ku wareegayaanoo marna kuwanaa lagu cadaabayaa, marna kuwanaa lagu cadaabayaa, kuwaas yaa lagu cadaabayaa buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Haadihi midani jahannamu weeye allatii jahannamadaasoo yukadibu ay beenin jireen biha jahannama almujrimuuna kuwii fallaagada adduunka ay beenin jireen. Yatuufuuna waxay wareegayaan maanta baynaha jahannamo dhexdeeda iyo wa bayna xamiimin biyo kulul aanin oo kulayl meeshii ugu dambeeyey gaadhay. Wasuquu maa'an xamiiman faqataca amcaahum yusabu min fawqi ru'uusihim alxamiim yusharu bihi maa fii butuunihim. Markaasaa wixii uurku jir ahayd iyo wixii maaragtay mindhicir ahaa bay baabi'inayaan, taasaa lagu cadaabaya, marna tanaa lagu cadaabaya, mar kuwanaa lagu cadaabaya. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiinna nicmooyinkiisa midee baa tukadibaani beeninaysaa? Waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan. Jannooyinka Ilaahay wuxuu ku sheegay afar inay yihiin. Laba janno iyo wixii ku dhex jiraay waa dahab, laba janno iyo wixii ku dhex jiraana waa fido. Labada janno ee iyagiyo waxa ku dhex jiraaba uu dahabka yahay saabiqiin baa iska leh. Labadan oo fidada iyo lacagtaa fidada la yidhaha laga sameeyeyna waxa iska leh asxaabuulyamiin baa iska leh. Sidaasaa loo kala leeyahay. Weliman khaafa, weliman qofkii galay weligoodna garoobnimo aan soo marinba, garoobnimo wax la dhaho iyo guurkan ka horreeyey mayna soo marin. Lam yadmishunna ma uusan la guri tegin insun insi qablahum qabla ahluljanna, ahlujannaha loogu talagalay, walaa jaanun jinnina lama guri tegin. Fa biayi aalaa'i rabbikuma, rabbigiinna nicmooyinkiisa midee baa tukadibaani beeninaysaan? Muttaki'iina calaa rafrafin. Tii horena maxay yahay? Muttaki'iina calaa furushin bataa'inuhaa min istabraqin. Waxaa la muttaki'iina waxay ku dangiigsanayaan ama ay ku seexanayaan calaa rafrafin fadhi carbeedyo korkooda, khudrin oo cagaaran, iyo wa cabqariyin waxay ay maaragta muxuu ahaaye ku dangiigsanayaan. Cabqari waa maaragta muxuu ahaaye sariirta go'a la saare ee quruxda badan ee ugu dambeeya, amase wa cabqariyin waxa weeye qadiifado wada qurqurux badan, wax qurux badan, xisaanin oo wanaagsan baa weliba lagu sii sifeeyey, taasay ku dangiigsanayaan. Marka tii hore qiimo badnayd, muttaki'iina iyagoo dangiigsanayo calaa rafrafin fadhi carbeedyo korkooda, khudrin oo cagaaran, iyo wa cabqariyin bay maaragtay yay ku dangiigsanayaan qadiifado qurqurux badan ama go'yaal qurqurux badanoo sariirta la saaray, xisaanin oo weliba sii fiican. Fa biayi aalaa'i rabbikuma, rabbigiinna nicmooyinkiisa midee baa tukadibaani beeninaysaan? Tabaaraka smu rabbika, tabaaraka waxaa khayrkiisu badnaaday ismu rabbika, Rabbigaa magiciisa. Magacii hadduu qiimo badnaaday, daatadii maxaad u malaysay? Daatadii Alla subxaanahu wa tacaala waa qiimo badan tahay, waa khayr badan tahay. Allihii diljalaali u saaxiibka ahaa weyni iyo kamaal u saaxiibka ahaa iyo walikraami deeqda, Allahaasaa khayrkiisu badnaadayoo waxaasoo nicmo aan soo sheegnay Allihii nagu tafadulay iska kaana siiyey, waxa maaragtay muxuu ahaa uu naga qaatay oo aan ugu bedelnayna aan jirin. Tabaaraka waxaa khayrkiisu badnaaday, taqadasa watanazaha waxaa hufnaaday ismu rabbika, Rabbigaa magiciisa iyo daatadiisa iyo maaragtay arrimihiisa oo dhan baa wada hufnaaday. Allihii diljalaali U saaxiibka haweyni iyo kamaal iyo cadamo, waalikraami iyo deeqda uu saaxiibka ahaayo, saasuu addoommada isaga deeqayaa, markaas haddana la caasinayaa. Wallahu aclam. Bismi illahi walxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulih waxabiib. Waa fido. Labada janno ee iyagiyo waxa ku dhex jiraaba uu dahabka yahay, saabiqiin baa iska leh. Labadan oo fidada iyo lacagtaa fidada la yidhaha laga sameeyeyna waxa iska leh asxaabuulyamiin baa iska leh. Sidaasaa loo kala leeyahay. Weliman khaafa, weliman qofkii ama dadkii khaafa cabsada maqaama rabbihi, rabbigiisa horjooggiisa ka cabsada, jannataani laba jannay leeyihiin dadka iyaga ah, laba janno kaasay leeyihiin. Weliman khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can ilhawaa, weliba fii suurati Naasicaat, naftiisana ka reeba wixii xumaan ah oo dhan, naftiisa ka reeba, jannataani bay leeyihiin. Marka labadaa janno baa la sifeeyey, waxyaaba cajiib oo aad u tiro badan baa lagu sifeeyey. Kow, wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacala: fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiinna nicmooyinkiisa midee baa tukadibaanay beeninaysaan? Sifaadka lagu sifeeyey waxaa ka mida dawaata afnaanin. Labadaa janno waxaa maaragtay muxuu ahay, haddaad tidhaahdid bal ka warran geedaheeda iyo dhirteeda, waa dawaata afnaanin, waxay leedahay wax dhir ah oo forest waxa loo yaqaanaa kaasay leedahayoo maaragtay madaxa iswada gashaday. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiina nicmooyinkiisa midee baa tukadibaani beeninaysaan? Haddaad tidhaahdo bal ka warran webiyaalka dhexdooda mara, fiihimaa labadaa janno dhexdooda waxaa ahaaday caynaani, laba ilood baa ahaaday, waa isha la yidhaha Salsabiil iyo midda Tasniim la yidhaahdee, tajriyaani oo aad u qulqulay, tajriyaani qulqulay. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiinna nicmooyinkiisa midee baa tukadibaani beeninaysaan? Haddaad tidhaahdo waxyaabaha maaragtay midhaha ahee laga cuno sidee weeye, haddaad tidhaahdo fiihimaa labadaa janno dhexdooda waxaaday min kulli faakiha, wax lagu raaxaysta idaylkii, zawjaani laba maaragtay nooc baa ahaatay, waa midhihii laga cunaayey. Fa biayi aalaa'i rabbikuma, rabbigiinna nicmooyinkiisa midee baad beeninaysaan? Haddaad tidhaahdo maxaa lagu seexana, muttaki'iina waxay ku dangiigaan calaa furushin firaashyo korkood bay ku dangiigaan, firaashyahaasoo bataa'inuhaa waxa gudaha ku jiraayey, buushka gudaha ku jiraayey, min istabraqin xariirta middeeda adag uu yahay, middeeda adag uu yahay. Dayib, taas haddii xariir lagu seexanaayo, qofkii ku seexanaya maxaad u malaysay? Haddaad su'aal ka keento oo tidhaahdo warba waxaad ka warrantaa geedaha jannada ah ee midhaha bixinaaya see loo gaadhayaa? Sow jannadu meel barwaaqaa ma aho sida baxarsaafka oo kale intay iska wada baxaan miyaa la gaadhi karaaba? Tiibaa haddana lagaa qanciyo. Wuxuu yidhi lah wajana aljannatayni, labadaa janno waxyaabaha laga gurta ee midhaha ana daanin way dhow yihiin, lilqaa'imi waalqaacidi waannaa'im intaba waa u dhow yihiin. Hadba meesha aad adiga joogtay kuugu imaanayaan. Haddaad taagan tahay taagnideeda hortaada imaan, haddaad fadhido fadhigaasay maaragtay hortaada ku imaanayaan, haddaad jiifto jiifkay kuugu imaanayaan. Wajana aljannatayni, labadaas maaragtay muxuua janno waxyaabaha midhahee laga gurtaana daanin kuwa dhow weeyaan, way dhow yihiin iyagana. Fa biayi aalaa'i rabbikuma, rabbigiinna nicmooyinkiisa midee baa tukadibaani beeninaysaan? Haddaad tidhaahdo dee dil iska raaxaysto uuno la cuno oo la cabo oo firaashyo lagu seexdo, sow maarata muxuuha kama fiicnaateen in dumar ay joogaan? Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala fiihinna jannooyinkaa dhexdooda waxaa ahaaday qaasiraatu tarfi, kuwa araggooda gaagaabiyeyoo ku gaabiyey calaa aswaajihinna, raggooda keliya unbay fiirinayaan, waayo weligoodba rag kale ma ina arag, rag kale maba ina aragba. Marka raggooda indhahooda raggooday ku eg yihiin, mana dhaafinayaan, wax ka fiican baa jirana maba qabaanba.
Sida kuwan adduunyada ee hanqaltaagga iyo halacu uu ku jiro oo kale maaha. Kuwan adduunyada dee wax maaragtay muxuu ahaaye, xakamihii bay horta goosteenoo kuwa duurka ordaaya. Hadday xakamihii goosteen, waxay arkayaan waxyaabo badan. Waxay arkayaan nin adiga kaa maaragtay kaa dhallin yar, waxay arkayaan nin kaa dhaqaalo badan, waxay arkayaan nin kaa dhaban fiican. Marka inay deedna maarata adiga laad kugu sallaxdo oo nin kale ay raadsato waa dhici karta. Laakiin kuwani qaasiraatu tarfi weeyaan calaa aswaajihinna, lam yadmithunna, ma burbursanin haweenkaas isagaa insun oo qablahum kuwan ka horreeyey, walaa jaanun, jinnina ma uusan maaragtay haweenkaasi la guri teginoo uma galmoonin. Haweenkaasi waa bikaaro, dad loo galmooday maaha, ayagaa ugu horreeya oo maaragtay muxuu ahaye u galmoonaya oo bikaarada burburinaya. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiinna nicmooyinkiisa midee baa tukadibaani beeninaysaan? Ka'annahunna, haweenkiiba haddana la sifeeyey. Haddaad tidhaa haweenkii say u egyihiin, ma kuweenana u egyihin mise waa ka duwan yihiin? Ka'annahunna, haweenkaasi waxaabaad mooddaa alyaaquutu, yaaquut baad mooddaa xagga caddaanka iyo walmarjaani xagga guduudka. Xagga caddaanka iyo guduudka waxabaad mooddaa yaaquut iyo marjaan bayba u egyihiinba. Jawhartaa badda lagala baxo oo gacmaha lagu taabanin oo dabayli ayna ku dhicin oo siiga aysan qabanin oo ay fuulin, kaasay u egyihiin. Xuurun ciinun waa inagii soo marnay. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiinna nicmooyinkiisa midee baa tukadibaani beeninaysaan? Hal jazaau lixsaani, ixsaan abaalkii ma yahay ila alixsaanu, ixsaan maahane. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiinna nicmooyinkiisa midee baa tukadibaani beeninaysaan? Qaybtaa waa qaybtii hore oo sidaa Ilaahay u sifeeyey subxaanahu wa tacaala, saasaa loo tilmaamay. Dawaataa afnaanin waa mid dhir badan. Fiihimaa caynaani, laba ilood baa maaragtay soconaya, laba webi, tajriyaani oo qulqulaaya. Fiihimaa min kulli faakihatin zawjaani, waxa lagu nicmaysto oo dhan waxaa maaragtay jannadaas ku yaal, labadaa janno gudahooda nooc kasta yaa ku sugan. Muttakiina calaa furushin bataa'inuhaa min istabraq. Gudaha waxaa ku jira waa xariir adag. Marka xariir adag haddii gudaha loo geliyey, tii jiricda sanaydna in dusha laga saarayo waad garatay. Firaashka xariirta laga sameeyey cidda ku seexanaysana waad qiyaasi kartaa say u dhaqan tahay ama u qiimo badan tahay. Wajana aljannatayni daan, labada beerood waxa laga gurtaana ayagana waa dhow yihiin. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Fiihinna, haweenkaasina qaasiraatu tarfin weeyaan, lam yadmithunna, ma taabanin oo uun lama guri tegin jin insun insi qablahum, kuwan hortooda ahlu jannaha ah ee dumarkan loo diyaariyey, walaa jaanun, jinnina haweenkaasi hadda ka hor ma arag. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiinna nicmooyinkiisa midee baa tukadibaani beeninaysaan? Kaannahunna, waxaabaad mooddaa haweenkii alyaaquutu baad mooddaa fi safaa iyo fi lbayaad, walmarjaani baad mooddaa xagga quruxda iyo guduudka. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiinna nicmooyinkiisa mideebaa tukadibaani beeninaysaan? Hal jazaau lixsaani, ixsaan iyo wanaag la sameeyey abaalgudkiisu ma yahay ila alixsaan uun oo keliya maahane wax kale ma jiro. Addoonku haddii uu dadaalo abaalmarintaasuu helayaa wanaagga badan. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiinna nicmooyinkiisa mideebaa tukadibaani beeninaysaan? Labadii janno meeshaa kaga soo baxa. Wa min duunihimaa, labadaa janno ean soo sheegnay sokaydooda waxaaday jannataani, laba janno oo kala ahaatay. Labadaa janno ee hore waxaanay saabiqiin baa iskale, labadan janno ee dambana asxaabulyamiin baa leh. Way kala darajo badan yihiin xagga maaragtay muxuu ahaaye dhismahay ku kala duwan yihiin, dhaqaalka dhexdooda yaallay ku kala duwan yihiin, cidda gelaysay ku kala duwan yihiin. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiinna nicmooyinkiisa midee baa tukadibaani beeninaysaan? Labadan janno mudhaammataanin, waa laba janno oo aad u madmadow, yacnii waxa dhirta ah iyo maaragtay cagaarka iyo geedaha caleentooda iyo midhaha markaad fiirisay, mudhaammataanin, laba aad u madmadow wey. Dhulka maaragtay markuu dhaqan yahay oo intuu roobku maaragtay muxuuha ka adeego, meel walba xareeddu ay daadsan tahay oo geedihii ay fiil bixiyaan, dhulkii maaragtay muxuu ahay nabaadkii uu soo bixiyo, Dalagii aadamuhu beeray wixii oo dhan ba waxay isla noqonayaan wada green. Mudhaamataani waxay tani u dhigantaa dawaataa afnaanin bay maarata qaabishan tahay. Marka mudhaamataanin iyo dawaata afnaanin, dawaata afnaanin baa ka xeel dheer. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiinna nicmooyinkiisa midee baa tukadibaanay beeninaysaan? Fiihima, labadan janno dhexdooda waxaa ahaaday caynaani, laba ilood, nadaakhataani, oo boodaya oo maarata ila boodaya yaa ahaaday. Tanna waxay qaabishan tahay fiihimaa caynaani tajriyaan. Marka jaryiga iyo boodboodidda waxaa ka xoog badan jaryigaa ka xoog badan, taas iyadana qaabishan tahay. Fiihimaa, labadaa janno dhexdooda waxaa ahaaday caynaani, laba ilood, nadaakhataani fawaarataani, boodaaya, saa u boodaaya. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, nicmooyinka eebbateebaad beeninaysaan, teedsa rumaynaysaan? Fiihimaa, waxaa ku sugan labadan janno dhexdooda faakihatun baa ku sugan, wax lagu raaxaysta, iyo wa nakhlun, geedtimireed, iyo wa rummaanun, kaasaa ku sugan, saddexdaasaa ku sugan. Tii horena waxaan soo marnay fiihimaa min kulli faakihatin zawjaan, wax kasta oo lagu raaxaysto waxaa ahaaday laba nooc. Tanna waxaa la yidhi maarata muxuu ahaaye geedtimireedka iyo rumaanka iyo waxyaabo yar baa la sheegay, marka isuma dhigmaan. Fiihimaa, labadaa janno dhexdooda ahaaday faakihatun, wax lagu nicmaysto, iyo wa nakhlun, geedtimireed, iyo wa rummaanun baa ah. Fa biayi aalaa'i rabbikuma, rabbigiinna nicmooyinkiisa midee baa tukadibaani beeninaysaan? Fiihinna, waxaa ku sugan labadan janno dhexdooda khayraatun baa ku sugan, haween wan wanaagsan oo kariimaad ah oo sharaf badan oo akhlaaq iyo dabeeco wanaagsan, xisaanulwujuuh, wejiyaalahooduna aad u qurux badan yahay. Taas tii horena maxaan ku soo tilmaannay? Markaan tilmaamaynay waxaan nidhi maaragta muxuuha kaannahunna alyaaquutu waalmarjaan. Marka kuwii hore qiimo badan, kuwii hore yaa qiimo badan. Fiihinna, labadan janno ee asxaabulyamiinka loogu talagalay waxaa dhexdooda ahaaday khayraatun, haween wan wanaagsan oo sharaf badan, xisaanulwujuuhi, wejigoodu qiimo badan yahay. Fa biayi aalaa'i rabbikuma, rabbigiinna nicmooyinkiisa midee baa tukadibaani beeninaysaan? Xuurun baa ku sugan kuwa cadcad, maqsuuraatun, oo lagu gaabiyey oo lagu xabaasay, filkhiyaami, yacni maarata muxuu ahaaye qolalka iyo teendhooyinka dhexdooda. Waxaa ku sugan haween maqsuuraad ah, way cadcad yihiin, mana ka baxaanba qolalkooda, kama baxaan qolalkoodaba kama baxaan. Kuwaasaa ku sugan buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Marka kuwii hore yaa ka qiimo badan? Xuurun baa ku sugan kuwa cadcad, maqsuuraatun, oo lagu xabaasay oo filkhiyaami, guryaha dhexdooda lagu xibaasay. Halkaasi waxaa laga akhrisan karaa haddii aakharo dumarka joogay guryaha aysan ka baxaynin, kuwa adduunyada joogaana waxaa fiican inay guriga ka baxin. Waa soo marnay fii suurati Alaxzaab Ilaahay inuu yidhi waqarna fii buyuutikunna, guryihiinna ku ekaada buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala, guryihiinna ku ekaada. Wax kale iska dhaafay cibaadada baa maaragtay nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam inay guryahooda ku tukadaan baa uga khayr badan hataa labada xaram ee waxaad aragtay oo ajriga laga hela. Guryahooda inay ku tukadaan yaa u khayr badan. Walaa shaka wixii Ilaahay u dooray, allihii iyaga abuuray ee markii koowaad Nebiyullaahi Aadam feedhiisa intuu ka bixiyey meesha asalkooda iyo abtirkoodu uu yahay, allihii sidaas meeshaa ka abuuray saa u yiqiinay, isagaa maslaxada ugu ogaal badan. Dumarka inay guryaha joogaan wax ka maslaxo badani ma jirto, haba yaraat. Nebigana waa ka dardaarmay calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu yidhi fidno ka badan dumarka kama tegin buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo nebigu maaragtay nooga digay oo yidhi Bani Israa'iil wixii ugu horreeyey fidnada geliya dumar bay ahay. Adduunyada iyo dumarka iska ilaaliyuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, ittaquu ddunya wattaquu nnisaa fa ina awala fitnati bani Israa'iila kaanat innisaa. Dumarku hadday guryaha ay ku jiri lahaayeen fasaadka iyo macsiyadan way yaraan lahayd.
Hadda madeengihii baa green house loo bixiyay. Haye, xagee ka timi madeengihii baa green house? Waa guriga cagaarnaa loo baxshay. Soo musiibo maaha? Musiibo weyn. Haweenkii wakaasoo boorso weyn baa la qaatay. Markaasaa maaragtay muxuu ahaye adduunyada daafaheeda yo kolba meel la isaga duulayaa oo loo dalxiis tegaya. Walle hawshu ma sahlana. Wuxuu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala: fabiayi aalaa'i rabbikuma, rabbigiinna nicmooyinkiisa miyaa deebaad jin iyo insow tukadibaani beeninaysaan? Lam yadmithunna, haweenkaasi ma uusan maaragtay la guri tegin, insun insi lama guri tegin, qablahum kuwan ehlu jannaha ahee loogu talagalay hortooda, walaa jaannun, jinnina lama guri tegin. Waxaad garan kartaa gabdho wada bikaarooyina oo wada naasbixisa oo maaragtay kawaacibo Ilaahay uu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala, gabdhahaasoo aan maaragtay ragga hadda ka horna arag, hadda ka horna arag oo bacdoodii qaba. Haweenkaas ayaga ah baa ahlu jannaha loogu.